Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caaw iyo qodob aad u layaab badan oo aan rabno marka inaynu soo daysano kana hadalno iyo xaaladii Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa la sheegay dowladdii Etoobiya in ay waraaq usoo dirtay Somaliland, iyada oo markaa sheegtay ama waraaqda kusoo caddaysay ama Abiy Axmed uu markaa waraaqda kusoo caddeeyey in heshiiskii MOU-ga ahaa ee ay markaa la galeen Muuse Biixi in ay dowladda Etoobiya markaa dib uga laabatay, uusan markaa is-afgaradkaasi sii socon doonin. Maxaa sababay marka in la joojiyo ama xaggee ka timid arrintan? Waa aynu ogeyn hadda in muddo aba Etoobiya ama ha noqoto golaha ammaanka, Security Councilka United Nationka, ama Yurubiyankii ama Maraykankii ama dowladihii waaweynaa ama African Unionkii, meel walba horta dowladdii Etoobiya waa ay ku cibowday oo Soomaaliya aad bay xaggii siyaasadda dibadda iskala dagaaleen. Itoobiyana runta waxaa loo sheegay in ay qaldan yihiin oo tallaabadan hadday sii qaadaanna ay noqon doonto markaa mid gobolka dhibaato weyn ka keeni doonta ama dagaal horleh oo gobolka meel walba dagaallo ay ka bilaabmaan sababi doonta. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya iyadii ayaa isku haysata qabiil qabiil iyo gobol gobol, oo Tigree ilaa iyo Oromadii ilaa iyo Xabashidii ayaa isdilaysaa. Abiy Axmed, sida aynu wada ognahay, ciidamo Oromo ayuu samaystay oo isaga u gaar ah oo uu ku xasuuqo dadkii Amxaarada ahaa iyo kuwii Tigreyga ahaa. Dadka Oromada marka la socda ee Abiy markaa garab istaagaya ama dagaalka ku garab istaagaya waxaa ka mid a kuwan Canfarta iyaguna la dhaho oo janis ayagu laftigoodu raadinayay. Balse Abiy Axmed markii ay hawshii ku adkaatay, dhibaato badanna marka uu la soo kulmay, magaaladii Addis Ababa ee caasimadda u ahaydna jabhaddii Fano ee Amxaarada ay usoo jirto ilaa iyo 70 kilomitr, dowladdii Etoobiya waxay ku qasbanaatay in ay marka dib isugu laabato, arrinkaana ka fiirsato. Ilaan haddii ay tani dhacdo marka oo Soomaaliya ay gacan isula yimaadaan, waxaa imaanaysa xaaladdu inay intaa kasii badato oo dagaaladuna ay sii ballaartaan. Haddaba hawshaani siday u dhacday iyo intaba waxaan rabnaa inaynu ka aragno ama aynu ka ogaano Suldaan Dubbad Qaal oo isagu ka raba inuu arrinkan ka hadlo iyo hawshu sida ay u dhacday. Ciwaankana marka muxuu uga soo dhigay? Etoobiya oo la sheegay in ay Muuse Bixi heshiiskii ay la gashay ee is-afgaradka ahaa ay kasoo horjeesatay. Xaaladdu markaas ma sahlana, waa mid adag ayay noqonaysaa. Bal aynu isla fiirina marka hadalka Suldaan Dubbad iyo waxa uu ka dhaho.
Livekeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii hilib ceedhin ee Amxaarka ahaa oo la sheegay inuu warqad koranka u soo diray. De waa ku jirtaana, waa sheegi doontaane siday wararku nagu soo gaarayaan, waayo wax aynaan hubin ma soo daynayna innagu. Korankiibuu warqad u diray, wuxuu yihi: "Waryaa, meel walba waa layga haystaa adduunyadii. Awal hore baanoo dhiig faraha kula jiray oo ninkii Tigrey iyo ninkii Amxaari iyo ninkii Suudaan wixii aan laayay laygu hayo dhiiggii ayaan halkana farafareeyey. Marka wixii waan ka noqda ee korano meelahaagaa sanqarso, meelaha sanqarso," ayuu yidhi baa la yidhi. Korankiina baashi waa furantay. Horta dee waa ku jirtaano, abwaankii iyo abtiga habaabaa ku jiray, Cabdiraxmaan ayaa ku jiray. Waxaa jira marka dee dadka xoololeyda waa garanaysaa, marka awrku koranka uu yahay ee geeluu ku jira gub ay tahay uu baarqab ku jiro, markuu baarqabku guuxo ama doobta ku dhuftay xiin yidhaahda, koranka baashaa furanta, kaadiya xaar buu isku daraa. Ninkii xaar iyo kaadi ila meeluu qabtaa ma jireen. Wuxuu islahaa ku ciyaaro doorasho iyo Dhulbaante iyo wax kula goolaafta, baashii baa u furantay, qoomaloodu yeedh.
Ninkii Muuse Bixi ahaa godkiisa ayaa horta biyo ugu soo galeen. Maanta ugu dambaysayna waa aynu ognahay in uu saxiixay arrinkii markaas ee doorashada iyo tii la isku haystay oo ugu dambayn uu saxiixay, taasoo isaga laftigiisa dhibaato weyn ama ay noqonayso mid uu isaga markaa bastoolo intuu madaxa iska saaray, Muuse intuu bastoolo madaxa iska saaray markaa isagu isdilay ama istoogtay ayay ahayd taasi. Sababtuna waxay noqonaysaa, horta ninkii Muuse Bixi ahaa xisbiga Kulmiye automatically way cad tahay doorashadiina waa ay ka qaadayaan, weliba landslide ayay uga qaadayaan haddii markaa doorashada codka la galo. Halka arrin uu marka dadka rabay inuu ku maran habaabiyo ama uu dadka Meel qaldan ku leexiyo ayaa ahayd waxa aan soconayn ee ah heshiiskan MOU-ga ee uu markaa Abiy Axmed la galay. Abiy Axmed oo laftigiisu meel uu markaa Etoobiyadan kusoo wada jeeda ku jeheeye la'ah, oo ugu sheegay inuu xitaa Khaatumo State la soo qaban doono, weerarna kusoo qaadi doono. Arrinkaasi marka waa isku soo dhammaatay. Muuse Biixi marka taladii ayaa ku cad, meel uu wax ka qabto hadda ma lahan. Somaliland gudaheediina waa uu ku fishilmay. Arrinkii Khaatumo Statena waa aynu ogeyn 25-kii Agosto ku dhacday. Maantana talo uu marka hayo iyo meel uu ku ordo ama wuxuu qabtaa habeeraat horta ma jirto. Ninkii talo waa ku caddahay, tala ayaa ku cad. Maxaa heesti waygu ciirsantee taladu ahaa. Ninkii Muuse Biixi heestaasaa caawa u shida, meel uu wax ka qabto ayuu la'yahay. Albaab walba iyo irid walbana waa ay soo xirantay.
Muse Jaac u yeedh, cid kasta u yeedh, qaar la soo muday u yeedho, aad ma wixiiba Burcin lagu gufiyey hirig. Ninkii Elib Ceedhin wuxuu yidhi: "Shaqo kuma lihi, waxaa anigu shaqo kuma lihi, waayo meelaan ka baxaa ma jirto. Waxaad doonaysaa inta diyaarada soo qaato, United Nationka iga qaato, dabeete dawladda laga barayo sidii Charles Taylor, ninkii Liberia. Imsaasaad corona ugu socota, waan ka noqda." Korankii kafantii buu qaatay. Waa kii markiiba kii maxkamadda la hadlay yidhi: "Sii daa." Waxbaan idiin sheegayaa maanta, weli weli laba nin oo ka jilicsan weligay history ma arag, mujrim iyo koranka. Jaanis yar hadday ku helaan, xiniintaa laleg bay la soo baxaan. Yay ula soo baxayaan? Waa dadkooda. Meel kale maaha, meel kale maaha. Surunu tolkaa jooga baad siga kicisaa ya, meel kale ulama soo baxaan. Waa masaakiinta ay isaga dhigayeen niman dee maskax soo cunay. Midna waa kimislo, waa professional. Ninana 85-kii siduu u cararay markii weliba niman Araba yaa la baxsaday. Dudumo gala ma jiro, dudumo balay gelaysaa, dudumo warshada hargaa Burcana waan ogaa gawdhe. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Nimankii hadday leeyihin isaaqiyan, isaaq me, isaaqi me, war me caddaynti, war me iga lunta, war me iga luma, lumi maaye, lumi maaye, lumi maaye, lumi maayo. Waaba laygu talagalay inaan hayo, waaba laygu talagalay. Isaaq mey meekaa lagu lay inama yar, meekaa lagu lay oo gaari madaxa laga jirtay. Isaaqa raadinaysa waa kii. Taasi waa taa, waa caddayn dee. Waxu haddaanay caddayn lahayn marka case maxkamadda soo taagayo, caddayntii baan anigu sidaa. Kaas maxbaa ka dhacaya? Dharig un baa ka dhacaysa.
Waa run, siidhigaas waxaa ka dhacaya dharigtaas uu sheegayo Suldaan Dubbe. Waxa aynu ognahay Muuse Biixi beesha Garxajis dhalinyaro ciyaal iskuoley ah oo mudaaharaad iyagu markaa ku jiray ama systemkiisa kasoo horjeeday, oo iyagu markaa si nabada ku mudaaharaadaya oo siidhiya wata, in inta xabada loola yimid lagu laayay, iyadoo loo wada jeedo, qofna uusan markaa ka hadlin, oo ciidamada markaas argagixisa la dirirka iyo RRU iyo balaaye uu dadka usoo dalbanayay, oo dadka guryahooda lagula dhacayay, loogu dhacayay habeenkii, la leynayay, la xasuuqayay, dhibaato badan uu keensaday markaa Muuse Biixi uu dadka u keenay dhibaato badan. Waxaa sii dheer tan isaga marka wiilasha uu dhalay ay dadka ku samaynayeen. Qof walba oo xumaan sameeyey meeshiisa ayaa loogu tegayaa. Khaatumo iyo gobolka Sool ayaa la ogaa tii uu markaa ka samaynayay, oo SC markii dambe ay intay ka go'day Somaliland inteedii kala dagaalantay, iska dhiciyeen, Muuse Biixina beerka laga tumay, runtana loo sheegay. Maantana marka Cabdiraxmaan Ciro dadku waxay u malaynayaan nin dansan ama aamusan ama aan waxba ogeyn, laakiinse aamuska uu aamusnaa iyo xaaladda uu dejinayay guusha maanta ay taagantay weeye Kulmiye. Maantana shaki kuma jiro horta Muuse Biixi inuu socday, Cabdiraxmaan Cirona madaxweynaha soo socda ee Somaliland isagoo inuu noqonaya. Markaas ninkii Muuse Biixi ahaa marka ilaan maxkamad baa sugaysa, Heeg baa sugaysa, Somaliland dadku baabiyaa sugaya, isaga iyo wiilkiisa yar ee dadka dulmin jiray meel uu u fakado ma lahan. Beentii iyo lugooyadii uu marka dadka rabay inuu ku maran habaabiyo ee ahayd aqoonsi ayaan Etoobiya ka keenaya. War Etoobiya 30-ka sanaba dekada Berbera waa ay ka ganacsanayan, waxbaa uga soo degaya. Weli miyaad maqasheen hal maalin iyadoo la leeyahay Etoobiya aqoonsi heshiis dhul ku bedelanaysa oo Somaliland ka qaadanaysa? Waa maya, waa waxaan adduunka ka shaqayn. Ninka marka maanta TC ayaa haysata, rid walbana waa ay kasoo xirantay, isaga iyo Abiy Axmedba, keligiis xitaa ma ahanba.
Dharig baa lagu laayay. Waaye Hase yeeshee yaa doorashada gelayaa taalla meesha? Ila waa su-aal in la isweydiiya, soo maa? Caynaba iyo baa la maraya, la yidhaahdo meel baan xarig laga jaraya, ood weyne wadoodeedu dhagxaan lasoo guro, iska rogooyin marba meel loo koleeyeeyo, dee dadkii daasada loo tuuri jiray. Allah Allah, maxaanu sheegnay? Daasad haddaydaan ka ilbaxaynba daasad idinka idin taal, idinkaa koranka iyo mujrimka ka xun oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi run baynu isu sheegayna. Isaaqo, reer Sheekh Isaaqo, run baynu isu sheegayna. Xagee loo kacaya markaa? In Cumar Geelana gambadh buu ugu fadhiyaa. Waxa laahay wuxuu haystana lasu in Cumar Geelle gashada waayahay. Taasi waa taas. Midda kale, looxaan bay soo qoreen dadka qaranka difaaca. Waxaa ku jira Daahir Calas wala daylmadeerayo. Markuu horta qofku dhinto ee nolosha iyo dadnimada iyo damiirka xididka.
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Wartan karbaash waa ka daran tahay. Waa dowladdii dhammeyd ee Muuse Juudaan uu hogaaminayey ayaa arrinkaa laga sheegaya. Yacni dowlad iyo qof social media ku jira maxaa isu keeni karaa haddaysan dowladdu markaa ahayn ama systemkaasi wax liita oo aan shaqayn karayn? Waa cajaayib. Suldaan Dubad marka waa karbaash ayuu ku wadaa, runtiina waa uu sheegaya.
Xidid, damiirku xidid buu leeyahy. Waxna aad ku diidi karto, waxna aad ku yeeli karto. Xididka damiirka uu dhintay. Ninkii hablahooda caayay ayaa saxarada soo sameeyay. War Ilaahay baan ku dhaariye, nimankii baabi'iyey ayaa saxarada loo soo qoray. Midda kale, reerkan dee Habar Jecle aan ahay, cayda ku socota suldaankoodii guud iyo Suldaan Mukhbaar ayay soo qaateen. Suldaan Xasan bay soo qaateen. Horta dhibaatadayna haysaan sheegayeen. Bal reerkan sida loo baabi'inayo, Ilaahay baan ku dheereeyeeda, cayda lagu socota wax ka hadlaya, waayo waxaas oo dhan iyagaa Habar Jecla isugu wacan. Habar Jecla iyadaa waxaa isugu wacan. 2700 oo uu soo diray ina Garcase, ninkii Yamaniga ahaa ee aad arkayseen, kii garka weynaaye salmadow loo soo dhiibayay, laba nin reer Yusuf isku dilay. Mayaan idinku isugu wacan markaa? Marka deriskaaga lagugu dirayo ee Hargeysa inta uniform lagu soo qabsado, inta qadaadiic yar laysu isku dilaysaan iyo rasaas la qaybinayo, si ay u kala iibsataan. Sogna inagu waxaan wani sogna ya, waxaan wani sogna, wani sogna inaan been isu sheegin. Rasaas iyo beriis yaroo la qaybinayo ayay isku dilaysaan. Bal Ilaahay baan isku dhaariyey. Marka Suldaan Mukhbaara iyo suldaankii guud otomatis waa kanaba kumeelgaar ku haye inta la helaye awalba Cabdillaahi horena waan ogaa ninkii jeegaanta sameeye, horena waan oga, hore waan oga oo aysan daladan si xun buu u gala, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka waliba inanta labtideeda Habar Jeclaya Dhulbaantiba iyadaa ka fudud, ma sugi karayso. Marka waxaan leeyahay mid baa ooyaya. Markaa aan idiin saaraya isagoo tii ay aan dhameeye inta aan leeyahay intii la wadiin hambaynaya. Marka waxaan idiin saaraya mid Habar Jeclaha oo ooyaya yidhi maxaa saxarada laygu soo sawiri waay iyo sida ay ugu jawaabeen. Ila dhegeysta, ilahee dhegeysta. Awal mayso abtiyaashay baa isoo diri jirayso abtimey ahaha eji buu ka kacayay ninka isoo diraa. Waa maam, waa kan, ila dhegeysta haddaba.
Adduunka wax kaa yaabiyo weligaa arki waayi mayside. Maanta waxaan arkay nolosha. Adduunka wax kaa yaabiyo weligaa arki waayi mayside. Maanta waxaan arkay noloshayda jawaabtii laysiiyo tii ugu foosha xumayd baan arkay. Waxaan arkay iyadoo group group laleeyahay qarannimada la difaacayo, Horn Cable iyo lasoo dhigayo, liis la samaynayo oo heega liis qoranayso. Waan la hadla, waxaan ku uri, war maxaa dhacay? Ee liiska waxa weeye Faysal Cali Waraabe haddii lagu daray, Faysal Cali Waraabe isku group baanu haynay. Meesha Waran Cadoo laba fidhiyo duubay lagu soo daray, maxaa layga reebay baan anu siyaasiyiinta waaweyn baan ka mid ahay qaranka difaacdee.
Qarankaa beel, qarankaa beel. Suldaan Dubbad ninkan uu hadda soo qaatay, uu ka xanaaqsan yahay hadalkiisa uu soo qaatay, waa ninka aad maqlayseen ee dadka kale ka masiirsan ee le anigu siyaasiyiinta waaweyn ayaan ka mid ahaa, oo Faysal Cali Waraababa haddii lagu soo daray oo Waran Caddo lagu soo daray, maxaa anada igu soo dari waayey? Yacni bahdilka meesha lagu samaynayo, bahdilka u yaalla iyo cidda sida loola dhaqmaayo beesha uu markaa Suldaan Dubbad ka soo jeedo ayaa uu hadda inoo sheegayay. Iyo gebi ahaanba horta Iyadoo ay u dhammaatay meel dambe oo ay istaagi doonaanna aysan jirin.
Weligii jawaabta nolosheeda ismaaciil xitaa waad maqlaysaa. Waxaa laygu dhi, niyo adigu qarnimada waad yara difaacdaa, laakiin waxyaaba kalaad dhex raacaysaa oo xaafadda si fiican uguma niikisid baa laygu dhi.
Inna lilah.
Marka kuli xaafadda maxaad ka wadaana? Waxaa laygu dhi xaafadda Muuse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan been kelmad beena ku daray, waniga dhaartee.
Ninkaas waxa uu rabay waxaa loogu diiday, waxaa la dhahay, warniyow qaranka waa difaacdaa oo taasi waa kuu gooni, laakiin saxaafaddii Muuse Biixi kama dhex niikisid. Heega marka iyo siyaasiyiinta Muuse Biixi leefleefa ee Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo rag badan ay ka mid yihiin, ilaan meesha ayay ka niikiyaanba, inta ay dhexda xirtaan ayay niikiyaan dadkan. Dadkan waa yaabanaa. Waxaan lahaa war dadkan dad waaweyn oo siyaasiyiina xitaa ku jire, maxaa dadkii caqliga ka qaaday? Maxaa waalay dadku? In yarna xitaa miyaysan fikirayn? Maxaa dadkii miyaa la sixray? Ilaan dadku waa dad niikiyaba oo guriga Muuse iyo meeshiisa ka dhex niikiya, inta ay dhexda soo xirtaan ayay niikiyaan. Ila ninkan waa kan hadda ku dhaaranaya inay niikiyaan oo isaga loo sheegay oo la dhahay, warni qaranka difaacdaa, laakiinse guriga Muuse kama dhex niikisid. Walle waa sheeko cusub oo aad u layaab badan.
Kelmad beena wallahi baanan ku daray oo bilaahi ku daray oo tallaahi ku daray. Waa cibaadaystay, waxa weeyaan cishaan ka soo baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kelmad kale laygu odhan weligiis baa jawaabtaas lagu odhanaya. Xaafadda Muuse si fiican uga nigisid baa laygu yidhi.
Inna lilah wa inna ilaihi raajicuun.
300 oo fidhiyo baan duubaan qaranka ku difaacaya, shanan ku cabanayo ay qaranka kor loogu qaadan duubay, laakiin waxaa kala miisaan weynaaday xaafadda Muuse iyo heegada qoranaysa. Waxaa kala miisaan weynaaday dhowr fidhiyo aan deegaankayga waxqabad ugu raadiyay oo aan idhi, war reer bari waa la dayacay, waxqabad looma qabtee, waxaa loo qabto oo xeerarkan waxa weeyaan baabiyaha laga bedelo oo waxa weeyaan dee deegaanku sida ku socon maayee deegaankaa la caawiyo. Intaasa kala weynaatay. Waxaana laygu jawaabay xaafadda si fiican uguma nigisi. Waa la yaab. Waxaan sii weydiiyey, waa Ibraahim Hawdiyo maxaa ugu darteen? Waxay af buuxa igu idhahdeen, adigu Ibraahim Hawdi isku qolaatiin bay igu idhahdeen oo wallaahi.
Intaa waxaan leeyahay, waxaan u makhraati furayaa, makhraati halkan waxaan uga furayaa ninkii la odhan jiray Karkariye. Shalay muxuu ka hadlayay? Ee marka Ilaahay ina dadkan waxaan xaqa Ilaahay wato wax celinayaa ma jiro. Muxuu Karkariye shalay markuu ku dheeraaday meesha muxuu ka hadlayay? Qoodhiinay xalli maxaa ninkan loogu jawaabay? Nooma nigisid.
Xaaladii waxa ay maraysaa nooma niikisid. Haddii aadan gurigii Muuse Biixi ka niikin intaad dhexda soo xerato, yacni Heega waxba kuu qaban mayso, waxna ku siin mayso, magacna yeelan maysid. Meeshu waa meel Muuse Biixi makhaayadan uu shitay ee Heego waa meel ay dadka ku baaba'een oo lagu jabay. Heerkaas ayaa la marayaa. Balse reer Somaliland oo alxamdulilah dhaha, madaxweynaha idiin soo socdaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi iyo wakhtigiisii iyo hawshiisii waa ay dhammaatay, Heegana waa u dhammaatay. Arrinkii ay dadka rabeen marka inay ku maran habaabiyaan oo xoog wax ay ku qaataan iyo bad baanu bixinay 20 kilomitir iyo dhul Soomaaliyeed ama Somaliland ay leedahay oo Etoobiyaanu siinayna, wax ka jira malahan. Adduunkuna ka akhrisan maayo, cidna kama yeelin. Maantana waa taa laga diiday. Iyagii ayay marka maanta haysataa, meel ay u dhaqaaqaanna ma lahan. Dadka marka Muuse kabaqaadka u ahaa ama leefleefi jiray ama u niikin jiray Muuse Biixi ee Heego, maanta ayaa idinku dambaysa. Ninkii isgarta ee hadda kasoo laabta waa goonidiisa, laakiinse kii ka hari waaya meesha uu Muuse Biixi maro ayay iyaguna mari doonaan. Videogan ma ku daahayno, muhiimadda aynu rabnay inaynu ku ogaanana waa aynu maqalnay iyo qaabka loola dhaqmaayo iyo Etoobiya iyaduna markaa heshiiskii buugga isugu laabtayba oo diiday, xaaladiina meel xun ay ka maraysaa. Muuse Biixina waxa uu ku jiraa arbiciinka miyaa la dhihi jiray ayaa uu marayaa meeshii ugu dambeysay. Haddana de kolley waxaa u harsan waa in buugtiisa la laabtaa, adduunkana meel uu ku dhuuman kara markaa u cararaa, meel walbana maxkamad ayaa ku sugaysa. Videogan kuma daahayno, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Videogan video ku xigay intaynu isugu imaan doonno iyo wixii update cusub insha Allah, waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.